Shaqadu inaynan wanaagsanaanaynin, qancinta bulshada ee ciidanka booliiska laga rabo in uusan inayna helaynin dadka shacabka ee ciidanku u adeegaya ama dadkeena Soomaaliyeed inay helayo, dadkeena Soomaaliyeed inayna helaynin. Waxaan samaynay, waxaan dejinnay siyaasad, waxaan dejinnay shuruucdii ciidanka uu lahaa ee waxbarasho. Waxaan qaadannay hadaf ah qof kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan ama askari kasta oo ciidanka booliiska ka tirsan oo shaqada ku jira inaan dib ugu soo celinno akadeemiyadan, oo ay noqoto akadeemiyadu meel irmaan oo irmaan ciidanka booliiska, oo askari kasta oo shaqada ku jira iyo sarkaal kasta oo shaqo ku jiraayay uu dib ugu soo noqdo, uu maro oo lagu cusboonaysiiyo wixii horay loo baray ee uu dadka ugu adeegayay. Runtii way noo suurta gashay. Waxaa noo soo xarooday dufcado fara badan.
Shaqada ugu qiimaha badan ee loogu adeego bulshada. Waxaan u taaganahay sugidda nabadda, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhowrista sharafta iyo karaamadda ummadda Soomaaliyeed. Anoo ka duulaya siyaasadda madaxweynaha iyo xukuumadda, waxaan ka shaqayn doonaa kor u qaadidda tayada booliska, kor u qaadidda wada shaqaynta booliska iyo shacabka. Waxaan curin doonaa qorshayaal amni oo saldhig u tahay cilmi iyo khibrad oo lagu sugayo amniga caasimadda. Sidoo kale, waxaan ka shaqaynaynaa inuu adeegga amni ee booliska gaaro goob kasta iyo gobol walba oo Soomaaliyeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.